Cidday qusayso ha la weyddiiyo. Annaga wax naga gudbay weeye, wax dib noogu soo noqonayana maaha, waxaan aqbalaynana maaha. Aqalka hoose iyo aqalka sareba qaata gabdhaha. Kii horaannu lahayn waa naga gudbay, kan dambena shuqulaan ku leenahay ma jidho. Cidda qusaysiyo meeshii la weyddiinayo ha la weyddiiyo.
Qoondadii gabdhaha waa qoondaynay, 60 iyo 60na gabar baa noo joogta, golaha sare ee aqalka sarena gabar baa noo joogta. Uma lihin beelahaan xaq in nala gabar kale nala ku xujeeyo. Beesha caalamku inay nagu xujayso uma lihin. Madaxweynaha Puntland inuu nagu khasba ma lihin.
Ma aqbalayno, nama qusayso, ma yeeli doonno. Waxaan ka digaynaa Puntland in lagu celiyo isku dhac iyo isqabsi beeleed.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaasow, madaxweynihii Puntland baa tahay. Waxaad soo saartay qoraal la yaab leh. Guddiga kan adaa ku shaqa, adaa qoray, adaana amarka faray. Waxa shirka kan doorashadan dadban qaybtaadii waad qaadatay adigu. Madasha waa laguu oggolaaday. 4.5 inaad jabisid waa laguu oggolaaday. Wixaad ka keentay waa laguu saxiixay. Waxa maanta laysku haystaa qayb rag leeyahay wey, qaybtaadii maa tii isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka wey.
Anigu 2 sanaan musharax u ahaa kursigaas. Waxaan ka soo qaata beeshaydii, beesha guud. Wiigga ugu dambeeyey 2 sane madaxweynaha markhaati ka ah. Labadaas sane isagaa wuxuu yidhi beesha dhexgal, aad muxuu ahayeeto ka dhex kaambayn garee. Wuu i ogaa saan uga dhex kaambayn garaynaya. Markii ugu dambeeyo, wiiggii ugu dambeeyey, waraqadahaygi lasoo siiyey in la yidhaha cancel baa tahay oo gabar baa lagugu bedelayaa. Gabadhiiyo anigaba waana la soo qoray. Waxaa la yidhi u tartama. Beeshayadii baana soo gudbisay. Waxaana la soo gudbiyena gabdhuhuna xaq bay leeyihiin, aniguna xaq baan leeyahay. Ma qaba beesha gabdhaha in xaqooda lagu tunto, kaygana lagu tunto. Qofkii ka dambeeya, hadday madaxweynaha tahay, hadday maaragta guddigan tahay, guddigan qalloocan oo talada qalloocan oo eexada qalloocani waxa uu gaaray ha ka noqdo oo guddoomiyuhu ugu sarreeyo. Waxa weeye inuu isagu beeshiisa sii daayo, kaayagina qaybtayada nala ka keeno. Dee hadda guddoomiye saa kuma ahan, dad uguma talin karo.